Waana su-aalo isku laalaabanaya qaar badan oo ka mid a. Horta hore guddigu arrinta uu soo jeediyey oo afarta qodob oo meeshaan ku qoran oo cilladaha ah, xoogaa waxaan u malaynayaa in faahfaahin dheeraada ay u baahan yihiin. Guddoomiyuhuna waa faahfaahiyey. Eedeyn maahan, horta waa cillad erayga. Haddii Soomaaligu ma aqaan nagu khariban yahay ama nagu dabagedisan yahay, waxyaabaha laga hadla waxaa weeyaan saddex qodob anu waa qabaa faahfaahin in laga bixiyo, midna wasaaraddu inay ka bixiso macnihi oo wasiirku markuu qaadanayo kelmadiisa. Qodobka ugu dambeeya oo ah hay-ado dowladeed oo qaada lacag, ma arkin oo qasnada dowladdana aan ku dhicinin. Arrintaas waxaa weeyaan arrin wasaaradda loogu hiilinayo waa sababtay tahay dakhli kale oo hay-ad dowladeed ay qaado oo aan wasaaradda ku dhicin, annaga xataa inaan markhaati ka ahana diyaar uma ihin. Hadda dhowrkaan u yeernay, weydiinay, ilaa iyo waxay noo sheegeen lix hay-adood oo kharash service dowladeed bixiya, lacagtooduna aysan ku dhicin khasnada dowladda midaysan, khasnada midaysan ee bankiga dhexe. Marka waa arrin xitaa labadeenna aqal ay tahay inaan ku caawino wasaaradda maaliyadda inay shaqadaas u soo wareegto. Waana la xusay wasaaradda cadaaladda ka mida, safaaradaha ka mida oo adeeg qabta laakiin lacagta aan khasnada dowladda kusoo ridin. Marka arrintaas in la iska wada kaashado, annaguna aan ka shaqeyno weeye, sababta wasaaradda u xil saarneyd mandate-ka u lahayd maba qaadaba. Taas waa cillad jirta, macne waa cillad annaguna aan soo caddeynay muuqato oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Arrinta kaloo ah kala wareejinta miisaaniyadda oo aan meesha kusoo qornay, qodobka 33 waa lagu celceliyey ee maamulka maaliyadda ayaa sheegaya wasaaraddu inay xaq u leedahay oo sharciyad u leedahay inay kala wareejin karto from institution within institution, macnaha hal institution ama hal hay'ad dhexdeeda ama hay'ad inta laga qaado hay'ad kale in la geeyo, oo ay tahay hay'ad haddii laga qaadayo, midda laga qaadayo iyo midda loo qaadayaba inay cod soo qorto, midda kalena aqbalaad hesho, wasiirkuna uu sidaas ku kala wareejiyo macnihi. Markaas waxaa u tegaysa lacag aan ayada ugu jirin macnihii madaxeeda hay'addaas ayaa loo wareejinaya. Ma ogolayaa sharcigu? Waa ogolaya. Arrinta ah labada aqal baarlamaanka ansixinaa laga rabaa, ansixin kuma qorno qodobka, waa akhri kartaan, qof walba waa haystaa PFM-ka. Waa in loo report gareeyo wey labada aqal ee baarlamaanka, xogta la siiyo kala wareejinta oo ay receive gareeyaan. Arrintaas iyada ah ciladaa ka jirta wasaaradda waa kala hadalnay, action pointsna waa ka qaadanay. Hadda kadib inaysan sameynin kala wareejin ama markastay kala wareejin, si kale aan udhigay, markastay kala wareejinada sameeyaan sida sharcigu tilmaamay inay nala soo wadaagaan. Archive-kaan u dirnaa, guddoonkaan u dirnaa, saanaan u dirnaa, warar badanaa jira. Laakiin action pointska aan ka qaadana waxaa weeyaan in labada aqal guddigooda maaliyadda si joogto ah ay u helaan kala wareejinada reportkooda. Marka ciladahan soo sheegnay kuwaasay ahaayeen. Waana sida Senator Cabdixakiin sheego, waa inta annagu soo aragno. Waxaa loo baahan yahay inta idinku aad soo aragtaan inaad sheegtaan, adeendina meesha loo wada socdo waa inaan wax daaweyno macnihi. Taas waa taas. Su-aalaha qaar oo xildhibaanada ay weydiiyeen, canshuur sharci daraa ah wasaaraddu qaadaa maanaan orananay, reportka waaba kanaaba macnihi. Xildhibaanaa sheegay canshuur sharci daraa inay wasaaradda qaadaa, guddigu soo sheegay yiri. Marka annagu maanaan sheegin, aduu haddaad sheegay, laakiin hadda waa sheegi kartaa oo maaragtay cadaymana waa u keenaysaa. Taas guddigu ma sheegin. Hantida maguurtada ah waa laga hadlay, guddoomiyaha ka hadlay. Guddiga doorashada lacag qaata ayaa la sheegay. Haddee miisaaniyaddii 2024 wixii ku jiro un baan xisaabinayne. Hadday lacag qaataan miisaaniyaddii maku jirta miskuma jirinin, xisaab xirkan ma soo raacaysa ma soo raacaysa un baan wax iska weydii karnaa maahane. Haddii fadli dheeraada soo kordho guddigii miisaaniyadda banaankeeda wax laga sii haa, waa wax fiican be meeshay ka yimaadeen halis weydiiye, laakiin xisaab xirkan ma qusayso. Lacagta 17-ka milyan oo wasiirku sheegay, wasiir Bare, oo loanka ah oo ku sheegay, waxa weeyaan note-ka waxaan u daynayaa guddoomiyaha in uu faahfaahiyo, wasiirkan ka wadaa. Qodobka ugu dambeeya Senator Cabdixakiin aa second gareynayaa oo ah magaaladan Muqdisho waa caasimad dadka ka dhexeysa, qolo gaar isku xiji karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macne. Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera Laga sheeg sheegay meelahan, warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaqu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay, aawo xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara, yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheega? Macne qof u diidi karana ma jiro, xaqu u leeyahay, dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro. Annagayna tahay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay inaan shuruucdooda u dejinno, annagu hoga tusaaleyno, annaga inaan maaragta u ekaano shacabkii bannaanka isku haysta, ayaga doodaha fadhi ku-dirarada waadlaayeen inaan u ekaano maaha. Arrintaas iyada aadaan uga xumaa runtii, waana adkeynayaa. Waana sidaas uu sheegay Senator Cabdixakiin oo qof hadda ficil wax u geysan kara ma jiree. Qof walba maaragta mikrofoonkan uun hadal qallafsan yuusan record gelin, kaamirooyinkaasaa na duubaya maanta inay recordka gasho xildhibaan Soomaaliyeed xildhibaan kale inuu magaalada ama iska xijinayo ama si kale ula hadlaayona wax quman maa maanta in waxaas nagala duubo. Marka aad aan uga xumaa arrintaas iyada, waan rajeynayaa inaysan golahan kusoo laaban. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Ilyaas.